Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha Masjidu Kariim oo laga dhisayo xaafadda Yameeska magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka Mudug ayaa ka hadlay masjidka iyo halka uu marayo. Dhismaha masjidkani oo muddo socday meel fiicanna maraya ayaa hadda u baahan dhammaystirka inta ka dhiman. Culimaadudiinka ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel, waxay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha Masjidu Kariim oo ku yaala meel muhiim ah, bulshada xaafadduna ay baahi weyn u qabaan.
Qaala tacaala: wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axada. Walaalayaal, waxa aan dhex taagannahay Masjidulkariim, masaajidkaas oo saa u jeedaanba qabyo ah una baahan dhammaystir. Ilaahayna qur-aankiisa suu ku caddeeyey, masaajida waxaa camira, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Qofka Ilaah rumaysan oo iimaan leh baa masaajid camira, dhismo ku camira, dayactir ku camira, cibaadaysi ku camira. Marka waxaan idinka rabaa masaajidkan inaan dhammaystirno oo aan camirno oo waxa uu u baahan yahay oo dhan aan u dhammaystirno. Ilaah idankiina wuu dhammaystirmayaa. Marka waxaan rabnaa qof kasta inuu ku talagalo inuu ka qayb galo isagu oo uu noqdo qofka dhammaystirka masaajidkan iyo dhismihiisa qayb ku yeeshay. Xadiidkan waatuu ahaa: man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Cuthmaan bin Cafaan markii masaajidka uu weyneynayay masaajidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, xadiidkii nebiga uu ka maqlay waatuu asxaabtii ummadda u sheegay: qofkii masaajid dhisa, Ilaahay guri uu isna jannada uga dhisayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisa gurya nooga dhiso. Marka walaalayaal, masaajidkan aan ka qayb qaadana dhismihiisa. Uma baahna sheegitaan kale, isagii baan dhex taagannahay, isagoo qalayaxo hoos dhagixii uu dhammaaday, u baahan dadkii, u baahan maxaanku idhahdaa salaaxmadii, u baahan cagdhigii, u baahan mutuleelkii, u baahan, u baahan, u baahan, u baahan waxyaalo badan buu u baahan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan inii soo gudbinaynaa bulshada iyo ummadda muslimiinta ee codkanaga maqlaysa oo na arkaysa masaajidkan in aan la dhammaystiro oo markaas cibaadadiisii iyo ku cibaadaysigii ku daacaysigiisii ay bilowdaan haddii Ilaahay idmo.
Baahida uu qaba masaajidku dee qof kastoo arka oo mu'minaho uu gaaro fariintan ay gaarto wuu arkayaayo masaajidka laftirkiisiibaa hadlayo oo wuxuu leeyahay: waryaa wax igu darsanayo, waryaa hadhowdii wax anfaca oo aakhirada anfacaya igala qayb qaadanaya, isagiibaa hadlaya. Masjidkan baahi baa ka muuqata aad iyo aad u weyn, lisaanu xaal ahaan buu u hadlayaa. Baahi weyn baa masaajidkan ka muuqata, wuxuuna ku yaalaa meel mu'miniintu ay u baahan yihiin oo baahi baa loo aasaasay. De masaajid iyo waxa uu yahay iyo sheekha inoo taabtay, khayr Allaha siiye, masjidku waa wax weyn oo qaaliya weeye, mu'miniintaana dhista. Waayahan dambe hadda annagu ka Soomaali ahaan dadka mu'miniinta ayaa oo munfiqiinta wax la baxa ayaa xoolahooda ku bixiya si muslimiintana ay u anfacaan, diinta Ilaahayna ay u anfacaan, aakhiradoodana ay u anfacaan. Waxaan leenahay qof kasta oo fariintaani ay gaarto oo mu'min yahi masaajidkaas ha ka qayb qaato. Wax alla wuxuu geysan karayo, ha yaraado ha badnaado, wax alla wuxuu geysan karayo, wixii sadaqaa yaraan ma lahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu ku qaayooday oo gaarsiiyey walow bishiqi tamra, xataa hadday rabto timir jeexeedba ha noqote qofku inuu wuxuu la bixi karo inuu la baxo, qofku inuu wuxuu la bixi karo inuu la baxo. Waxaynu ognahay sadaqada oo la bixiyaayey maalkaa ku barakoobaya, qofkaa ku barakoobaya, aakhiradiisa ayuu wax weyn ku helahayaa, barako weyn ayaa sadaqadu leedahay.
Waxaan dhex taaganahay Masjidulkariim, waa masaajid ee qabyo ah, wax yar buu u dhiman yahay. Inta yar oo dhimanna waxaa lana ka rabaa dadka islaamka ah oo wax haysta inuu ka qayb qaato oo si mugle uga qayb qaato oo wax hormarsado. Hadduu jaanis haystaaye inuu waxa weeye jaaniska ka faa'iidaysto, tirniigii, mutureelkii, wax walba u baahan yahay, baahi wax walba oo dee masaajidka aad aragteen hadee intuu meeshuu marayo in fiican baa lasoo dhisay, maasha Allah. Dad baa kasoo qayb qaabtay islaama oo waxa weye waxoodii soo geliyey. Idinkuna inta dhiman insha Allahu dhammaystira oo waxa weeye maanta ha laga faa'iidaysto oo waqtiga ha laga faa'iidaysto oo qof walbaa maalin buu ka tegayaayo waqtiga wax la baxa oo waxaad yeeshaan insha Allahu. Waan rajaynayaa maalin dhow inuu micnaha yaan waxa weye layna ka buuxin waqtiga yuu ina ka dhammaan isagoo lagu tukanayo oo buuxa insha Allahu dhowaan waa arkaysaan. In marka qofkii tirniig iyo alwaax iyo waxa weeye mutureel iyo wax walba uga qayb qaadan kara qofka shamiito maaha lacag caddaan ah, qof walba wax walba uga qayb qaadan karaa.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qof walba wardambeeyow ma gaara doqon calaf male baa la yidhi. Qof walba waxaad yeeshaa waqtiga, waxaad yeeshaa ka faa'iidayso isagoo dhisan oo waxa weye lagu tukanaya insha Allah, oo salaadihii lagu oogayo oo wacdigii ka baxayo oo diintii ka baxayso baad arki doontaan insha Allahu.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.